Qof walba waa iska garanaya, qofka aqliga u garanaya. Waxaan wax sharciga ma ahayn. Xilli doorashada lagu jiraa, xilli doorashada sharcigii doorashada la bedelaya wax suuragala maaha. Guurtiduna way soo celinaysaa, dib bay u soo celinaysaa. Waxa arrintan sabtida imanaysana dee waxa weeye qaalaaasunbaa imanaya. Baarlamaankii dhexdiisa waa qaalaas ka taagan tahay. Waxay u dhowdahay sidii hore u dhici jirtay in golihii baarlamaanka la xidho, in iyagii la heshiisiiyo, in guurtuu soo dhex gasho. Marka mooshinka la keenana wax soconaya maaha. Iyagiibaa baysaysta, nimankii soo gudbiyaa baysaysta oo kala jaban, cid eegaysa iyo cid meel gudbintood. Xataa golaha guurtida gudbin eegi maayaan, gudis baa la siinaysa, eegi maayaan. Awalna foodu ahaa, wax sharciga ma ahayn. Wuxuu madaxweynaha loola jeedo laleeyahay laislahaa madaxweynuha u tago oo hadhow madaxweynaha hala xadxadto, hala yidhaahdo sharcigii maray baarlamaanka oo guurtida maray buu diiday oo halkaa laga qaybqaybay. Qayladaasumbaa looga jeeda. Wax soconaya inuu ahay nin waliba waa ogyahay, iyana way ogyihiin. Ujeedday ka lahaayeen, ujeeddadoodu waxa weeye madaxweynaha uun dariiqa u soo maraan bay doonayeen markuu.
Soo qoray Mr. Somaliland, laakiin
Markaa sharcigaas wax soconaya maaha.
Way marka waxaa leedahay wax weeyaan un wax weeye.
Wax sharci waafaqsanaa mooshinka inay gudbiyeen. Arrintiiba loo soo jeesanayay in baarlamaankii xaaladiisii la gudagalo oo iyagii la heshiisiiyo, ay shaqadoodii wataan.
Way laakiin waa
ay shaqadoodii wataan. Haddii si dhibaato ya haddii dhibaato ka dhex dhacdo, in iyaga dibadda lagu soo heshiisiyo arrintu.
Way laakiin waa Way laakiin waad ogtahay, way gudoomiye ku-xigeenkii koowaad oo Imaaraadka ku maqnaa ee ninka la yidhahdo waxa weeye Giikri Hargeysa soo gaaray. Maxamuud Xaashi iyo xildhibaanada ugu badan haystaana oo galbeedka ku maqnaada Hargeysa ku soo hoyay, odaygii Biixaana Hargeysa ku soo hoyay, xildhibaanadii 50 iyo dheeraad bay sii marayaan. Marka aqlabiyadda miyaa minority-ga wax weeye lagu bushkarayn karo si xal loo gaaro in majority-ga la sii daayo miyaanay markaa ahayn?
Mooshin.
Waxaa laga eegayaa, waxaa la eegayaa kulley xaalad badan baa taagan, doorashooyinkii baa taagan, in dib
Asalaamu calaykum.
Waa ku maqlay, waa ku sinaya, waa ku sinaya walaala, saa ugu yeerti adig waa dhamay. Haye, maxaa tiri marka? Adu consensus baa wadaa, xal baad wadaa, laakiin golaha waxa ka dhacayso majority-ga furan maayo oo guddoomiye ku-xigeenka koowaad wada.
Maya, guurtidaa dabooli kartaa. Taa guurtidaa dabooli kartaa. In qayladan iyo buuqan la dabiyaa la doonayaa. Ninkana mooshinaa ka keeninaa laleeyahay, sharcigana dib u noqda, hawshiinii dib u ninkan gudoomiyaha baarlamaanka ina Khaliifna waxaa laleeyahay tallaabadaa tallaabo khaldan baad raacday, tallaabo khaldan baad qaaday, dib ha u qaadin. Digniin baa la siinayaa. In baarlamaankii dib loo heshiisiyo, laisu soo celiya ayaa la doonayaa, sababtoo ah doorashaa lagu jiraa iyo wixii iyadoo buuq hore jiray buuq dambe la furi maayo. Haddii maanta isagana xilka laga sii qaado, waxay noqonaysaa buuq. Arrintaa waxaan u malaynaya kusoo koobayaa sidaan u maqlay.